Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah baarlamanka waddanka Ingiriiska oo la horgeeyey aqoonsiga Somaliland iyo sidii loo aqoonsan lahay. Warbixin ku saabsan ayaad warkan ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa tillaabooyin deg deg ah oo la qaaday, taasoo ku aadan in wasiirka gaashaandhigga waddanka Ingiriiska uu sheegay Somaliland inay tahay saaxiib dhow iyo walaal ay tahay in si deg dega loo aqoonsado, iyo go-aan qaadasho adag oo ku aadan sidii loo aqoonsan lahay jamhuuriyadda. Warkan ayaad ku daawan doontaan. Waxaan eegi doonaa Madaxweyne Biixi oo qorshihii ugu dambeeyey ugu jira sidii loo aqoonsan lahay Somaliland, islamarkaana wadahadal la fulay dalal dhowra. Wararkii ugu dambeeyey, daawadayaal, u diyaar garooba. Aynu ku bilowne, iyadoo ay soo tarayaan tallaabooyinka la qaaday ee dhanka amniga iyo siyaasadda, kor u qaadista tallaabooyinka wadajirka ayaa haddana waxaa muuqda in Somaliland xilligan ay u jihaysatay waddadii aqoonsiga iyo go-aan qaadashada, taasoo si weyn u saameyn doonta dhinacyadoo dhan, islamarkaana keeni doonta isbeddel siyaasadeed oo ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan. Waxaana go-aankaasi lagu gaaray isbeddel muuqdo oo siyaasi ah. Tanina si weyn ay u hubi doontaa go-aanada dhabta iyo xaqiiqada rasmiga ee ku salaysan isbedeladii ugu dambeeyey ee ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan, taasoo qaybka go-aanka soo saxa iyo isbeddel siyaasadeed. Waxaana si weyn loo qaatay in go-aanadani ay qayb ka noqon doonaan isbeddel siyaasadeed oo gobol ku gaaro. Taas ayaana caddayn u ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey, waxayna qiimeyn doontaa aragtida siyaasadeed ay tahay si dhaba in loo wada gaaro. Waxaana dhinacyadu isha ay ku wada hayaan dadaalada ugu dambeeyey ee amniga iyo siyaasadda, go-aan qaadashada iyo sidii loo hubin lahay go-aanadaasi inay noqdaan kuwa ugu horeeya ee xalka siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta sii doona wadamada gobolka oo dhan, iyadoo istaraatiijiyadani loo qaatay inay tahay mid ka mid a go-aanadii ugu adkaa. Walow siyaasiyiintu si weyn ay isha ugu hayeen ajandahan, islamarkaana loo soo bandhigay qodobo u muuqda inay kaalin cad ka qaadan karaan isbedelada siyaasadeed, haddana waxaa bannaanka u soo baxday go-aan qaadashada ay tahay in si weyn loo gaaro, wadamaduna sidaas oo kale ay muujin karaan hanaankan. Waxaana qodobkaasi caddayn doonaa dadaalada wadajirka, xaluhelidda iyo go-aan qaadasho adag. Taas ayaana si weyn u soo bandhigi doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee amniga iyo siyaasadda, caddaynta qodobada wax ku oolka iyo siyaasad qaran. Tanina si weyn ayay u hubi doontaa aragtida dhabta. Walow bulshada qeybaheeda kala duwan si weyn ay u qaateen ajandahan, haddana muhiimaddu waxay tahay in la isla qaato go-aanadan, la wada caddeeyo dadaalada wadajirka. Tan ayaana si muuqata u saameyn doonta gobolka iyo siyaasaddiisa, iyadoo dhigi doonta tallaabooyin wadajira oo ay tahay dhinacyadu inay si adag u muujiyaan. Walow tan ay qayb ka ahayd go-aano dhaba iyo xasilooni waarta, haddana isfahamka ayaa ahay qodob ka mid ah go-aanadii ugu adkaa. Waxaana tallaabooyinkaasi ay u muuqdaan inay dhalin karaan isbeddel saxa, hagaajinta isbeddel muuqda iyo in gobolku qaato dareen siyaasadeed oo loo dhan yahay. Waxaana si weyn aragtidaas isha ugu wada haya dhammaan kooxaha siyaasadda, kuwa ammaanka, walow si weyn loo wada qaatay go-aano wada jira. Haddaba tallaabooyinkan waxay imaanayaan xilli xasaasiya, bulshaduna ay tahay inay la yimaadaan aragti siyaasadeed iyo mid amni, taasoo qayb weyn ka qaadan doonta go-aanada siyaasadeed iyo xal u helidda tallaabooyinka gobolka oo dhan ka taagan. In Somaliland aqoonsigeeda laga wada shaqeeyo, islamarkaana la abuuro tallaab walba oo Somaliland lagu aqoonsan karo, waxay u muuqataa go-aan markaasi ku yimid wakhtigii ku habboonaay, taasoo siyaasiyiintu ay isha ku wada hayaan sidii loo abuuri lahayna ay muhiimad gaara u leedahay dhinacyadoo dhan. Haddaba tallaabooyinkaasi waxaa lagu gaaray in aqoonsiga Somaliland istaraatiijiyad muhiima markaasi lagu bixiyo, iyadoo dadka dhan ay wada qaadanayaan go-aano ku habboon. Xaluhelidda siyaasadda ayaa sidaas oo kale ah tillaab ku habboon. Amniga iyo qorshaha qaran ayaa si weyn isha loogu wada hayay muddo dheer, waxaana bulshadu isha ku haysaa go-aankan inuu noqon karo mid ka mid a tillaabooyinkii ugu adkaa ee siyaasiyiintu ay gaaraan, iyadoo siyaasadda ugu sarreysa ay tahay in la caddeeyo hiigsi dhaba iyo hanaan amni oo ay dhinacyadu u dhan yihiin. Si haddaba qodobadaasi ay u noqdaan kuwa xalka iyo siyaasadda ka qayb qaadan kara isbeddelka ayaa mar walba muhiimad gaara u leh dhinacyadoo dhan, waxaana siyaasiyiintu ay isha ku hayaan in dadaalkaasi uu noqon karo fursadaha ugu horreeya ee amniga iyo siyaasadda, kala dambeynta iyo go-aan qaadasho adag. Walow bulshada qaybaheeda kala duwan ay si weyn isha ugu hayeen ajandahan, haddana muhiimaddu waxay tahay in la abuuro Xasilooni waarta iyo wada shaqayn, walow bulshadu si adag ay isha ugu wada haysay ajandahan iyo qodobada la xiriira, kuwaasoo noqon kara fursado wakhtigoodii ku yimid. In la caddeeyo dadaalkan, haddana dhinacyadu ay keenaan qorshayaashaas, waa mid ka mid a tallaabooyinka ugu adkaa siyaasadda gudaha iyo xasilooni waarta, waxaana si weyn loo qaatay go'aanadii ugu dambeeyey. Haddaba tallaabooyinkan waxay imaanayaan xilli xasaasiya, iyadoo bulshadu qayb ahaan ay taageertay natiijo wanaagsan, waxaana si adag loo qaatay go'aanada lamidka. Haddaba qodobadan si loo caddeeyo, waxaa bulsho ahaan go'aan lagu wada gaaray in Somaliland aqoonsigooda uu noqdo mid ka yimaada caalamka. Madaxweyne Biixina wuxuu hordhigay wadamadoo dhan tallaabooyin siyaasadeed oo ay tahay in si weyn looga fakaro jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sidaas oo kale dhinacyadu ay u muuqdaan in isbeddel muuqda iyo go'aan qaadasho ay yihiin fursadaha ugu horreeya ee xal siyaasadeed iyo gaarista yool wakhtigiisa ku yimaada. Haddaba si tallaabooyinkaasi ay u dhaliyaan kuwa lamida kuwii ugu habboonaa, waxaana la isla qaatay in dadaalkaasi uu dhaliyo fursado dahabiya. Tan ayaana qayb ka noqon karta go'aanada siyaasadeed. Somaliland baarlamaanka waddanka Ingiriiska ayaa si weyn markan u hadal haya, waxaana sidaas oo kalena ay u tahay qorshahan inay qayb weyn ka noqon karto isbeddel saxa. Waxaana sidaas oo kale dhinacyadu ay xaqiijiyeen in isbeddel siyaasadeed lala yimaado, taas oo qayb weyn ka noqon doona go'aanadii ugu dambeeyey ee xal u helidda caqabadaha iyo abuurista jawi siyaasadeed. Si haddaba loo caddeeyo aragtidan, waxay muuqan kartaa in go'aan siyaasadeed oo isbeddel qaata la wada hubiyo, bulshaduna ay la yimaadeen aragti saxa. Taas ayaana siyaasad ahaan qayb weyn ka noqon karta go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana lagu heshiiyey in dadaalkaasi uu yahay mid ka mid ah go'aanada wax ku oolka ee siyaasiyiintu ay isha ku hayaan si loo qanciyo dadaalkan. Tanina sidaas oo kale isbeddel saxa ayay u tahay qorshe siyaasadeed iyo mid amni, taasoo caqabadaha qayb ka noqon karta sida ay dadku isha ku wada hayaan. Waxaana aragtidani ay dhali doontaa aragti saxa iyo jawi siyaasadeed, kaasoo u muuqan kara mid dhalin kara isbeddeladii ugu dambeeyey ee amnigii, kala dambeynta iyo caddeymaha rasmiga ee gobolka la xiriira, taasoo ugu dambeyntii qaybada ka noqon doonta abuurista jawi siyaasadeed, walow bulshadu si weyn isha ugu wada hayso go'aanadan. Inkastoo ay tani qayb ka tahay isbedelada saxda, haddana muhiimad gaara ayay u tahay gobolkao dhan, waxaana aragtidan ay sii doontaa ajenda siyaasadeed oo gobolku gaaro caddeymo rasmiya iyo xaqiijinta fursad kasta oo wakhtigeeda ku timaada. Somaliland waxay ka mid tahay dalalka sida weyn isha loogu wada hayo, dadaaladaas ayaana qayb ka noqon kartaa hanaan saxa. Sidaasoo kalena waxay u muuqan kartaa dadaaladii ugu dambeeyey si loo gaaro fursad siyaasadeed oo ammaanka la xiriira, waxaana dadka qaarkood u arkaan ajandahan mid sidaas oo kale dhinacyadu ay dhan yihiin. Waxaana xaqiiqadu tahay in isbeddelkan laga wada shaqeeyo, waxaana bulsho ahaan la wada gaaray dadaal wakhtigiisa ku yimid, iyadoo fursadahaasi si weyn u soo baxayaan. Muhiimaddu waxay tahay in dadaalkaasi laga wada hadlo lana xaqiijiyo isbeddel kasta oo ay tahay bulshadu inay si weyn u gaaraan, taas oo hubi doonta xaqiiqooyinka rasmiga, go'aan qaadashada iyo tallaabooyin waxtar u leh bulshada oo idil. Si haddaba go'aanadaasi loo caddeeyo, waxaa muuqan karta in ajanda amni oo loo dhan yahay ay tahay fursadaha ugu horreeya ee bulshada dhaxalsiin kara tallaabooyin wadajira, yareynta caqabadaha iyo in la qaato go'aan kasta oo saxa, xilli bulshadu ay ku qasban tahay inay la timaado aragti siyaasadeed. Tan ayaana si weyn u soo jiidan karta indhaha bulshada qeybaheeda kala duwan. Tani waxay ku imaan kartaa xal kama dambaysa, waxayna qayb ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo amniga, iyadoo xaqiijin doonta halka hiigsigu yahay, fursadaha taagan iyo caqabadaha. Waxaana bulsho ahaan la isla qaatay in la hubiyo go'aanadii ugu dambeeyey, waxaana qiimeyntu tahay in la qaato dareen saxa oo bulshadu u dhan tahay. Taasina si weyn ayay saameyn ugu yeelan doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa, daahfurnaanta iyo ka qayb qaadashada fursad kastoo ay tahay si saxa in loo wajaho. Caqabadaha ayaa ka dhignaan doona kuwa aada loo yareeyey sida Madaxweyne Biixi uu go'aan ku qaatay. Waxaa sidaas oo kale lagu heshiiyey tallaabooyin dhaba, waxaana tani ay qayb ka ahayd go'aanadii ugu dambeeyey ee fursad saxa iyo abuurista natiijo wanaagsan. Tani qayb adag ayay ka qaadan doontaa dadaaladaas oo idil, waxayna abuuri doontaa xaqooyinka rasmiga ee ay tahay in si adag lagu wada gaaro. Gudahaan saaxiibayaal, intaas waxaa nooga eg.
Warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmeen xagee teganaa, sidaa ay nabadgelyo oo ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.